بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنها waxaa ka mid ah almunaada teede mafcuul biga caamilkiisa waajibnimada loo xadfay, wa wujuuban fii mawaadica buu yiri moogta waajibnimada loo xadfaya caamilkii mafcuul bihiga boosas, minhaa baabulishtiqaali ka soo hadlay moogta. Wa minha almunaada waxaa ka mid ah meelaha mafcuul bihiga waajibnimada loo xadfay almunaada. Ishtiqaalkiibu ka soo baxay, xaqiiquu leeyahay, waa ismi nasbisan inuu hormaro, ficil waa inuu ka dambeeyo ama wasfi, ficilkaasi wasfigaasi waa inay ku mashquulsan yihiin, damiir u noqonaya ismigii hore ama ismi Daahir oo loo idaafeeye damiir u noqonaya ismigii hore, sababi baa kaa dambe la dhahaa. Saddex rukni buu leeyahay: mashquul, mashquulun canhu iyo mashquul iyo shaaqil. Mashquulun canhu waa ismiga saabiqa, shuruud buu leeyahay, waa inuu hormaro, waa an yaqbala alidmaara, ya soo ma inuu hormaro iyo inuu an yaqbala alidmaara, waxa ka dambeeya waa inuu u baahan yahay, waa inuu an yakuuna macrifatan aw nakiratan mukhtasatan, afartaa shardi buu leeyahay. Waa yahay mashquulkuna isaguna wuxuu leeyahay saddex shardi: ismiga ka horeeya waa inuu ku xigo aan la kala dhex gelin, wax ajnabiga waa inuusan kala dhex gelin. Labo, waa inuu u subado haddii lagu diro. Saddex, macnuhu waa inuusan fasahaadayn. Shaaqilkuna wuxuu leeyahay hal shardi, shardigiisu waa an yakuuna damiira asaabiqi aw sababiyahu. Waa mafcuul bihi ficilkiisii waajibnimada loo xadfay. Taqdiirtuna waxay ku xiran tahay ficilku wuxuu ku mashquulay, ficilka ama wasfiga mashquulay waxay ku mashquuleen. Damiir hadduu ku mashquulay, ficil la lafdi oo la macna baad soo qadari. Haddii uu ismu daahira ku mashquulayna, waxaad soo mid la macna laakiin lafdiga hee kaga duwan. Intaa markuu halkaa soo dhigay buu wuxuu soo galay almunaada, kii loo dhawaaqayay. Almunaada macnaheedu waa maxay? Kii loo yeeriyo, Cabdullaahi o Cali o Faadumoy, ya kii loo yeeriyo, ama raga aado dumar ha aado, almunaada baa layahay. Ya Ilahay amarkii waa mafcuul bih lificlin maxduuf. Markaad tirahda yaa Cabdallah, macnaheedu waxa weeye adcuu Cabdallah. Yaadana waxay ka naaib tahay adcuu, adcuu waxaan u yeerayaa Cabdallah. Ya waa mafcuul bihi lificlin maxduuf wujuuban, laakiin waxaa la yidhaha munaada baa la yidhaha almunaada. Qaala: wa minha waxaa ka mid ah meelaha waajib alxadafka mafcuul bihiga caamilkiisa waajibka loo xadfo almunaadaa, kii loo yeerayey, naxwu yaa Cabdallah, faina aslahu asalkiisi adcuu Cabdallah, asalkiisi muxuu ahaa? Adcuu Cabdallah. Faxudifa alficlu, ficilkii baa la gooyey adcuudii, wa uniiba waa la naa'ib dhigay, yaabaa canhu laga naa'ib dhigay. Yaa Cabdallah asalkeeda waxaa adcuu waa ficlu mudaaric, faacilkiisina ana, Cabdallahi mafcuulu bihi, cabda mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu calaa khali lianna ismu mufrad. Adcuudii baa meesha laga xadfay, yaana waa laga soo bedel qaatay. Idan munaaduhu waa mafcuulu lificlin maxduufin wujuuba, taqdiiruhu adcuu, naxwu yaa Cabdallah, faina aslahu adcuu Cabdallah, faxudifa waa la xadfay alficlu, wa uniiba yaa canhu, yaa baa laga soo bedel qaatay. Waadix? Intaa markaad saa ogaatid waa mafcuulu bihi lificlin maxduufin munaaduhu. Waay walmunaadaa khamsatu anwaacin, kan loo dhawaaqa waa shan, lixaad ma jiro loo dhawaaqdo. Almufradu alcalamu, almufradu alcalamu, mufrad calam ah, wannakiratu almaqsuudatu, nakiro loo qasday, wannakiratu gayru almaqsuudati, waalmudaafu waalmushabbahu bilmudaafi. Munaaduhu waa shan qaybood kan loo dhawaaqaa. Musanifku wuxuu yahay kan koobaad waa almufrad, yani shantaa baa u yeeri kartaa, mid lixaad uma yeeri kartid. Ko waxaa u yeeri kartaa almufradu Alcalam, almufradu alcalam. Baabkan haddaad joogteed, almufrad wuxuu ka wadaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaafna ahayn mudaafna u ekayn. Alcalamu waxaa ficnaan lahayd alcalamu almacrifatu inuu yidhaahdo, si uu soo gala calamkii baaba macrifata inagu soo maray, Zaydun wa Maka wa Faatima, kaasuu inagu soo waa inoo soo maray. Waxaa kaloo soo gelaya almawsuulu walishaaratu, ilaa waa mufrad, iyagoo laftirkooda waa mufrad macrifaah. Marka almufradu almacrifatu inuu yidhahdo ayaa wanaagsanaan lahayd, kan calam ku qayd kaa. Marka waa loo nidaynay, yaa Zaydu baa odhanaysa, yaa Zaydu, yaa Faatimatu baa odhanaysa, yaa haada baa odhanaysa, ya aladii qaama abuuhu, ya aladii qaama abuuhu, kii aabbihii istaagayo waa mawsuul. Ya kan labaad waxa weeyaan nakiratu lmaqsuudatu, nakiro qof gaar ahaaneed loola jeedo. Nakirada awal waxay ahayd kulu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar, sida rajulun oo dadkao dhan bay ka dhexaysay, wixii dee ay ka jinsigiisa o dhan bay ka dhexaysay, rag oo dhan bay ka dhexaysay rajulun. Laakiin markaad qof gaar ahaaneed haddaa ula jeedo, yaa rajulu, ninow, nakira waxay noqonaysaa maqsuudatun liaxad. Yaa rajulu, ninow, nin gaar ahaaneed baa ku wadaa. Yaa caalimu, caalim gaar ahaaneed baa ku wadaa. Yaa taajiru, taajir gaar ahaaneed haddaa ku wada, qof gaar ahaaneed haddaa la hadla. Waxaa la yidhahdaa waa nakira maqsuudatun lishaksin, yani lifardin. Nakiradu afraad badan bay ku dhici jirtay, soo ma? Taajirun waa kullu taajir, laakiin qof gaar ahaaneed haddaa ku wadid yaa taajiru, maxay noqonaysaa? Nakiratun maqsuudatun lishaksin, qof gaar ahaaneed baa loola qasd, fardi gaar ahaaneed baa loola qasd. Maxaa la yihahdaa annakiratu almaqsuudatu? Ya cid gaar ahaaneed baa loola qastay, waa nidaheeda baa mucayan loola qastay. Ila nakiro mucayan kuma tusi jirin, laakiin hadda mucayan baa ka wada. Yaa insaanu baa qofku leeda gaar ahaaneed. Insaanna dee awal wuxuu ahaa nakiro ah caam ah. Ma fahamtay? Nakiro maqsuuda waa iyadana waa loo yeeraa. Nakira maqsuuda iyadana waa loo dhawaaqaa: yaa insaanu, yaa rajulu, yaa taajiru, yaa caalimu, yaa qaari'u. Ya wannakiratu gayru lmaqsuudati, nakiro aan cidna loola qasdayn. Ya maala qowl alkhatiib nin khudbaynaya, yaa gaafilan, yaa gaafilan, yaa gaafilow tanabah, yaa gaafilan tanabah. Gaafilow ma qof gaar ahaaneed buu ujeedaayo dadka hor fadhiya? May, kuma wado. Qof kasta markaa qafladaysan bay ku dhacaysa. Waa nakira gayru maqsuuda liaxad, limucayan, qof mucayana loola qasdi mayo. Yaa mu'minan baa odhanaysa. Marka yaa rajulan khud biyadi, ka qowli lacmaa yaa rajulan khud biyadi, nin indhoolo meel marahayaa, war ninow gacantay qabo, ninow gacantay qabo, midow gacantay qabo buu odhanay. Ya taa maxaa la yidhahdaa? Nakiratun hayru lmaqsuudati. Walmudaaf, kii mudaaf ilayhi ka dambeeyey. Mudaaf waa kii mudaaf ilayhi ka dambeeyey, sida yaa Cabdallah, yaa Cabdaraxmaan, yaa Abaa Bakrin, waa mudaaf. Mudaaf waxa loo idaafeeyey ha ku macrifoob, sida yaa Cabdallah, dee macrifu noqda, ama nakira ha ahaado. Ya sida yaa akhaa cilmin, ka cilmi u saaxiibow, la kuma macrifoobaya mogta. Almudaaf. Shan, almushabbahu bilmudaaf, Mushabahu bilmudaaf. Almushabahu bilmudaaf waa kee? Waa midka la raacsiiyey wax macnihiisa dhammaystiraya, waa midka lala xiriiriyey maxay? Wax macnihiisa dhammaystiraya. Waxaas wuxuu noqon karaa faacil oo rafcinayo, naayib faacil oo rafcinayo, mafcuul bihi oo nasbinayo, jaara majruur ku tacalluqayo, soo ma? Waxaas shantaa weeye. Marka almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuudatu wannakiratu gayru almaqsuudati walmudaafu walmushabahu bilmudaaf. Qaala walmunaadaa khamsatu anwaacin, shan nooc weeye: almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuudatu wannakiratu gayru almaqsuudati walmudaafu walmushabahu bilmudaaf, khamsa. Qaala faama almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu fayubnayaani, waa la binayn, calaa maa wixii yurfacaani bihi lagu rafcin jiray fii xaali alicraabi. Fayubnayaani cala dami, damaa lagu binayn, in kaana mufradayni naxwu yaa zaydu wayaa rajulu, aw jamca taksiirin naxwu yaa zuyuudu wayaa rijaalu, aw jamca mu'anathin saaliman naxwu yaa muslimaatu, aw murakaban mazjiyan naxwu yaa macdi karibu. Wayubnayaani, waa la binaynaya, cala alifi fi tathniyati naxwu yaa zaydaani wayaa rajulaani, wacala alwaawi fi ljamci naxwu yaa zayduuna. Athalathatu albaaqiyatu mansuubat laa gayru. Waay ilaahu adaa wey. Shan baanu qaybinay munaadihii, soo maha? Almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuudatu wannakiratu gayru almaqsuudati walmudaafu walmushabahu bilmudaafi. Soo shantaa ma ahayn? Shantooda haddana laba u kala jebi, mucrab iyo mabni u kala jebi. Shantii maxaan u kala jebinaynaa? Labo, mucrab iyo mabni. Shantii waxaan u kala jebinaynaa mucrab iyo mabni. Mabnigu soo hormariyey, laba waa la bineeya: almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuudatu, labada waa la binaynaya. Almufrad alcalamu wannakiratu almaqsuudatu, labada hee waa la binay, maxalkaa laga dhigayaa nasbadii, mabniyun calaa kada fi maxali nasbin baa odhanaysaa. Munaada, munaada maxaa lagu binaynaya? Waxay lagu rafcin jiray waagii la icraabi jiray. Halkan xoogaa laadii bay isaga soo egyihiin mogta. Wixii waagii la icraabi jiray maxaa lagu rafcin jiray? Aad fiilinaysa waay, wixii lagu rafcin jiray ku binay. Haddii hadda ismi mufrada uu yahay ama uu jamcu tagsiir yahay ama jamculmu'anath saalim yahay, saddexdaa maxaa lagu rafcin jiray? Sheekh Maxamed, maxaa lagu rafcin jiray? Damaa lagu rafcin jiray. Dama ku binay, yaa zaydu dheh, yaa rijaalu dheh. Hadday yihiin ismi mufrada ama jamcu tagsiir ama jamculmu'anath saalim, damaa lagu rafcin jiray, soo maa? Dama ku binay, mabniyu cala dami fi maxali nasbin dheh. Haddii uu yahay muthane, muthane hadduu yahay maxaa lagu rafcin jiray? Alif, alif ku bine, yaa zaydaani dheh. Jamculmudakar saalim maxaa lagu rafcin jiray? Waaw, waaw ku bine, yaa zayduuna dheh, mabniyu cala alwaawi fi maxali nasbin baad odhanaysa. Yaa maxalkay nasba ka yaallaan, laakiin waxa cajiibkaa waa inay xaraf ku binaysan yihiin. Waxa cajiibkaa la raba inaad ku tadaburtid waa maxay? Alif baa ku binaynaysaa muthanaha. Zaydaani maxaa odhanaysa? Mabniyun cala alif fi maxali nasbi ma odhanaysa. Zayduna maxaa odhanaysa? Mabniyun cala alwaaw fi maxali nasbi ma odhanaysa. Qodobkaasi marka soo qodob fadhiya ma waa yahay. Dee maxaa inoo haray? Intaasoo ahaa, soo maaha? Wixii lagu binayn jiray murakabka masjiga ahayd dee waxa weeye ismu mufrad iska noqonay, ismu mufradkaaba hoos tegay, yaa macdi karibu uu tusaaleeyey. Oo asmaa sitana maxaa lagu binaynaya? Ya wowba ku ya iyadoo hee iyadoo mudaaf, iyadoo ismaa sita shardigeeda waxaa ka mid an takuuna mudaafatan, soo ma? Halkaasi marka iyadoo mudaafka ay aadaysa isu kuu soo hoos dhowmani saa u wadid oo ahaa taa waxaa lagu binayn jiray, saasaa waa lagu binaynaya, saa u haysa iyose kaa soo gelay, iyadoo banaankaas u baxaysa. Asmaa sitada de waa mudaaf, mudaaf wey. قال والمنادى خمسة أنواع: المفرد العلم والنكرة المقصودة والنكرة غير المقصودة والمضاف والمشبه بالمضاف. فأما المضاف، فأما المفرد العلم والنكرة المقصودة فيبنيان، waxaa lagu binaynaya, على ما يرفعان به, wixii lagu rafcin jiray, في xaal الإعراب.
Fayubnayaani cala dami, dama lagu binaynaya, in kaana mufradayni naxwu yaa zaydu wayaa rajul, aw jamca taksiirin naxwu yaa zuyuudu wayaa rijaalu, aw jamca mu'anathin saaliman naxwu yaa muslimaatu, aw murakaban masjiyan naxwu yaa macdi karibu. Wayubnayaani waa lagu binaynaya cala alalifi fi tathniyati naxwu yaa zaydaani wayaa rajulaani, wacala alwaawi fi ljamci naxwu yaa zayduuna, jamcu lmudakar saalim. Wathalathatu albaaqiyatu, saddexda soo hartay, mansuubatun tulna nasbinaya weeye, laa gayru. Wahiya annakiratu gayru lmaqsuudati ka qowli lacmaa, nin indhale warki, yaa rajulan khud biyadi. Wاlmudaafu naxwu yaa Cabdallah, walmushabahu bilmudaafi naxwu yaa xasana wajhuhu, wayaa taalican jabalan, wayaa raxiima bilcibaad. Waqad taqadama, waxaa ku soo hormaray, fii baabi laa alati linafyi ljinsi bayaanu lmushabahi bilmudaafi wa bayaanu lmuraadi bilmufradi fi hada albaabi, wallahu aclam. Waxaan kuu sheegay adaan kaa rabaa wey. Saddexdaa soo hartay waa anakiratu lmaqsuudatu walmudaafu walmushabahu bilmudaafi. Saddexdaasi waa mucrab, waa mansuub, waa mucrabun mansuub. Saddexdaas soo hartay, saddexdaas soo hartay waa anakiratu lmaqsuuda hayru lmaqsuudati, almudaafu walmushabahu bilmudaafi. Saddexdaas waa maxay? Waa mucrabun mansuuba laa hayru. Nakira maqsuuda ayuu tusaale, hayru lmaqsuudu tusaaleeye, ka qowli lacmaa yaa rajulan khud biyadii, yaa rajulan, soo nasbada uma jeedi. Wayaa Cabdallah, wayaa Cabdallah. Markaad ciraabaysa markaa xortaa yaa xarfu nidaayin mabniya cala sukuun laa maxala lahu min alciraab, rajulan munaadan nakiratu gayru maqsuuda mansuubu calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayaa Cabdallah, yaa xarfu nidaain mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alciraab, cabda munaadan mudaafun mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayaa xasana wajhuhu, yaa xarfu nidaain mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab, xasanan munaadan mushabahun bilmudaaf mansuubu calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wajhuhu waa faacilkiis, faacilu xasan marfuucu wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Wayaa taalican jabalan waa laba. Kuwii horena see u ciraabaysaa? Yaa zaydu, yaa xarfu nidaain mabniyu cala sukuun laa maxala lahu icraab, zaydu munaadan mufradun calam mabniyun cala dam fi maxali nasbin. Wayaa rajulu, yaa xarfu nidaain mabniya cala sukuun laa maxala lahu icraab, rajulu munaadan nakiratun hayru nakiratu maqsuuda mabniyun cala dam fi maxali nasbin. Wayaa zuyuudu, yaa xarfu nidaain mabniya cala sukuun laa maxala lahu icraab, zuyuudu munaadan haye muxuu yahay? Inaan mabniga gaarin waa noocee? Ma nakira maqsuuda zuyuud, ma mufrad calama? Mufradun calam. Jamcu tagsiirnimada ma la ictibaarinaya baabkan dee waxaan mudaaf iyo shabiih bilmudaafi ahayn waa mufrad. Hadda zuyuuda yagtawda waa mufrad. Maxaa oranaysaa marka? Mufradun macrifa ama mufradun calam mabniyu cala dami fi maxali nasbin. Wayaa rijaalu, yaa xarfu nidaain mabniya cala sukuun laa maxala min icraab, rijaalu munaadan nakiratu maqsuuda mabniyu cala dami fi maxali nasbin. Waa gartay. Wayaa muslimaatu waa la mid, waa munaadan mufradun macrifa mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Wayaa macdi karibu waa la mid. Tatniyada yaa zaydaani, yaa xarfu nidaani mabniya cala sukuun laa maxala min icraab, zaydaani munaadan mufradun macrifa mabniyun cala alif fi maxali nasbin. Wayaa rajulaani, yaa xarfu nidaa mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab, rajulaani munaadan nakiratun maqsuuda mabniyun cala alif fi maxali nasbin. وعلى الواو في الجمع نحو يا زيدون، يا حرف النداء مبني على السكون لا محل له من إعراب، زيدون منادا مفرد معرفة مبني على الواو في محل نصب. طب تاسا أورانيس. قال والثلاثة الباقية saddexda soo hartay mansuubatu waa la nasbinaya laa غayr, wahiya النكرة غayr المقصودة كقول الأعمى يا رجلا خذ بيدي، والمضاف نحو يا عبد الله، والمشبه بالمضاف نحو يا حسن وجهه، ويا طالعا جبلا، ويا رحيما بالعباد. Waqad taqadama, waxaa kusoo hormaray fii baab illah alati fi ljinsi bayaanu lmushabahi bilmudaaf, waa laguu soo sheegay soo ma? Wa bayaanu lmuraadi bilmufradi fi hada albaab, wallahu aclam. Waay fasal wuxuu gelayaa cajiiba oo fasalada u baahan in lagu tadaburo weeye. Marka beri insha Allahu tacaala baan qaadanayna halka inoo joogo. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.